Warbixin ku saabsan khatarta iyo saameynta ka iman karta isticmaalka shidaalka silfartiisu sarreyso 3000 oo ppm waa ciwaanka qoraal aada u xiiso badan oo uu qoray aqoon-yahan Cabdirashiid Maygaag Sigaad, kaas oo u dhigan sidan: iyadoo la tixgelinayo go'aanka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 10-kii Noofembar 2025-ka, kaas oo oggolaanaya isticmaalka shidaal leh heer silfar oo gaadhaya 3000 ppm, waxaana lagama maarmaan ah in la qiimeeyo khataraha iyo saameynta ay arrintani ku yeelan karto deegaanka, caafimaadka bulshada iyo mishiinada farsamada ee dalka. Go'aankaasi waxa uu si gaar ah u oggolaanayaa isticmaalka shidaalkan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalka, sababo la xidhiidha xaaladda kumeelgaadhka ah oo qiimaha shidaalka leerhka ah lagu xalinayo. Si kastaba ha ahaatee, heerka silfarku ee la oggolaaday waa mid aada u sarreeya heerka caalamiga ah ee la isticmaalo dalalka adduunka badankoodu, oo uu dhexeeya 10 ilaa 50 ppm, taas oo u baahan in si taxadar leh loo eego saameyntiisa soo raaci karta. 2, saameynta isticmaalka shidaalkan leh silfarta sare 3000 ee ppm ee saameynta deegaanka. Marka shidaalka noocan ahi gubto, wuxuu sameeyaa sulfur dioxide oo marka uu hawada la falgalo noqdo acid rain, roob acid ah. Roobkan acid ahi wuxuu dhaawacaa dhirta, dalagyada, wuxuu wasakheeyaa biyaha iyo ceelasha, iyo inuu dhibaato u geysto carrada iyo nafaqada dhulka. B, saameynta caafimaad ee bulshada. Gaaska CO2 iyo walxaha yaryar ee hawada ku fida sida particulate matter waxa ay keenaan neefqabatan iyo xiiq, cudurrada sambabada iyo wadnaha, iyo khataraha gaarka ah ee soo wajaha carruurta iyo dadka waayeelka ah. Waxaa la og yahay in wasakhowga noocan ahi uu kordhiyo kharashaadka caafimaadka guud iyo dhimashada la xidhiidha xanuunada neef mareenka ah. C, saameynta farsamo ee silfar badan wuxuu keenaa nabaad guur gudaha iyo mishiinada dhuumaha shidaalka. Wuxu uu dhaawacaa filtarada mishiinada iyo qalabka sifeynta hawada, convertical diesel particulate filters. Cilmiga mishiinada iyo wax soo saarkoodu oo yaraada, kharashaadna wuxuu u kordhinayaa. Saameynta dhaqaale iyo warshadeed. Inkasta oo la doonayo in la yareeyo qiimaha shidaalka, isticmaalka noocan ah shidaalka ahi wuxuu keeni karaa kharash qarsoon oo ka badan faa'iidada degdega ah, dayactir joogto ah oo qalabka lagu sameeyo iyo dhibaato caafimaad oo keenta hoos u dhac iyo wax soo saar, wasakhowga deegaanka iyo kharashka badan ee lagu nadiifin doono mustaqbalka. 4, tallaabooyinka gunaanadka, waxyaalaha inala gudboon haddaanan la joojin. U xididada iyo kormeerka joogto ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Tamarta waa in ay si joogto ah u kormeeraan shirkadaha loo oggolaaday shidaalkan 3000 ee ppm ah si loo hubiyo inay haystaan qalab sifeyn kara, exhaust filter ama scrubber. 2, muddo kooban oggolaanaya in la xadido ilaa shidaal silfarka yar, low sulfur diesel, 50 ppm laga heli karo suuqyada gudaheena ee ama caalamka. 3, kormeerka tayada hawada iyo biyaha waa in laga bilaabo cabirada joogtada ah lagu qiimeeyo tayada hawada iyo meelaha ay ku yaalaan warshadahan, wakaaladaha korontada iyo ka hortagga isticmaalka gaadiidka. Waa in si cad loo mamnuuco in shidaalkan lagu isticmaalo gaadiidka waddooyinka ama mishiinada aan oggolaanshiya haysan si looga hortago wasakhda guud oo xadhkaha goosata. 5, qorshaha wakhti dheer. Somaliland waa inay dejisaa xeer qaran oo ku saabsan tayada shidaalka si ay ula jaan qaado heerarka caalamiga ah ee deegaanka, lana helo xal waara oo isku dhafan tamarta nadiifta ah, kaydka shidaalka tayo leh iyo ilaalinta caafimaadka badqabka bulshada. Gunaanadka, inkasta oo oggolaanshiyaha shidaalka 3000 ppm uu yahay mid kumeel gaadh ah oo lagu xalinayo xaalad deg deg ah, haddana isticmaalka shidaalka silfarta ku badan yahay wuxuu halis weyn ku yahay deegaanka, caafimaadka, qalabka farsamada iyo dalka. Tallaabo kasta oo laga qaada waa in lagu sameeyaa ilaalinta caafimaadka guud ee iyo deegaanka.
Iyadoo la qorsheynayo in dalka u guuro isticmaalka shidaal nadiif ah oo tamar waarta leh. Waa qalinkii aqoon-yahan Cabdirashiid Meegaag Sigad oo ah muwaadin reer Somaliland, isla markaana arrinta shidaalka silfarta ku badan tahay si weyn u la fuguray.